Kashka ma taqiinin?
Kashka haa, waa wiil gaadsana.
Waa la xiray.
Abu Ilaahay ka baq.
Kashka, rashka mise kashka u ahay?
Kashka la yidhaha, kashka.
Sida loo galay Ilaahay baa loo sheegtaa.
Oo wiilku samafal u ahaaye, maxaa dhacay?
Wiilka inta kor loo qaado gacmaha laga xiray maaragtay?
Ha.
Baawur Cabdibila laga tuuray.
Maadaama nin journalist ah.
Raggii rasaasta furay ee dharcadka ahaa ee Luusina la socda qaar kamida, wallaahi bilaahi tallaahi, waa aqaanaa.
Habi Axmed oo hees dhayahadal ah kusoo karbaastay Luusina: "Qori lama qaato adigoo baqaayo."
Qori lama qaato adigoo baqaayo, boota badan laakiin wax iskuma haayo, adi maahan dadka kaawaalayo.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Dhulbahante ee ku nool Muqdisho ee ciidanka, kaftanku waa ka xiraya reerku. Ma 2026-ka gabar geeya oo darawiishada 0.5 xabad ku ridayaan? Wallaahi kaftanku waa naga xiran yahay, oo qof dambo Dhulbahantaa ma kaftami doono, oo inan Dhulbahantooda ma kaftami, ma laandheeran doonto. Haddii 0.5 kaa xalay inanta xabadda ku riday waajib laba aad marin weydaan raggiina Muqdisho, anna Muqdisho ma joognay, raggiina jooga, haddaad jawaab degdega ka bixin weydaan ragga gabadha xabadda ku riday, degdeg ka bixin weydaan, oo weliba jawaabtu ay noqoto tiina laku yaqaanay ay noqoto, wallahi kaftanka waa xiraya. Jawaab baan iga fadhiyaa, jawaab baan iga fadhiyaa. Dhalinyarta la joogta Muqdisho ee ciidanka ee Dhulbahanta waxaan leeyahay jawaab baan u fadhiyaa, jawaab degdega, jawaab deg. 0.5 ha ku xabadeeyo inaa isxabaashaa dhaanta, wallahi nolosha inaa isku gubtaa dhaanta niyo.
War cuqdada intaa leeg maxay tahay? Cuqdada intaa leeg maxay tahay? Gabadhan se cuqdada ay u qabtay maxay tahay? Cuqdada intaa leeg inaad qof walaalkaaya aad 10 usoo kaxaysto iyo naago iyo kaamiro. Kan hadda kaamiraysa nin raga weye, kaamiro sita saasuu leeyahay. Wuxuu rabay waa u suurtageli weyday inay qaawiyaan bay rabeen. Dhageysta aan ii sheegay, waxay rabeen inay qaawiyaan, dhulka intay dhigaan, qaarna kufsadaan. Dhageysta, qorshuhu wuxuu abaan ii sheegaya, wallahi xaqiiq weeye. Aniga mid sheegi been sheegi maayo, qofna caayi maayo, gabadhna caayi maayo. Waxaa la rabay in la qaawiyo, dharka laga bixiyo, qaarna kufsadaan, kilib laga duubo, kabacdi la rakaateeyo oo saa lagu wadaa la rabay. Waa gabar iska maskiina Habiyo, de waxyaaba ma gasho, daraamada iyo waxa ma gasho. Dar alle ku baxsata, dar alle raasiga tadee. Alxamdulilah, haddana waa loo yeeray iyada. Luusina waxa laga xiray hotel ay degan tahay baa lagu xiray maanta. Hadda waa la xiray, saddexdaa wiilna waa la xiray. Taliyihii booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa arrinka soo galay. Habina waa loo yeeray, waxaa la yidhi kaalay. Iyada waxay tiri haddan xabsiga aadaya. Habi hadda nowda xabsiga u socotaa, iyadaas geenaysa. Waa loo wacay, waxaa lagu dhahay soo adigu dacwad baad gudbin? Haa. Luusina waa la hayaa, saddexda ninna waa la hayaa, qaarna waa maqan yihin, waa la raadinayaa. Adiga waxaan kaa rabaa in xabsiga timaado. Haye bay tiri. Xabsiga Luusina Habi u socotaa, Luusina waa xiran tahay. Maxaa marka laga rabaa dowladda Soomaaliya? Wax walba ay ku cadiyiin. Taageerayaashii Luusina kuwa dhigaya baalka askariga waa aragtaa, askariga xag waxbada u ridaya. Waxaani waa adkaatay, maaha daraamo iyo hadda ka yare jabra dhahaan daraamo ka raadinaya. Aaka sanaagow waxaa le war wiil yar baa tahay, iska joog, baashan waa adkaatay, ha iska dhex gelin. Anaa xitaa daarolno kula hadlaya, habe ka fariiso. Tani waa adkaatay, maaha baashi daraamada iyo viewska iyo laisdadaawan jiray. Gabadha xabadda madaxa saa looga riday waa gabar walaashaayo wey, waa gabar walaashaayo wey. Baashan waa dhammaad, ka fadhiiso, caawa leefa soo gelin, muudkaa iskaga xiro aad halkaas.
Kashka ma taqiinin?
Kashka haa, waa wiil gaadsana.
Waa la xiray.
Abu Ilaahay ka baq.
Kashka, rashka mise kashka u ahay?
Kashka la yidhaha, kashka.
Sida loo galay Ilaahay baa loo sheegtaa.
Oo wiilku samafal u ahaaye, maxaa dhacay?
Wiilka inta kor loo qaado gacmaha laga xiray maaragtay?
Ha.
Baawur Cabdibila laga tuuray.
Maadaama nin journalist aad tahay oo social media nin ugu weyn aad tahay, ina adeerow gabadhan Habi ah in assassination lagu dili rabay oo qiyaamo lagu dili rabay, cadday dadka u sheeg saaxiib, ha qarinin.
Nin wax maku sheegaa?
Ha.
Nin naagahan xunka ayagaa meelahaan nimanka baartaa wax ka qaataan, ayagaa dhubuq dhubuqdooda iyo baqbaqdooda wax isdilaaya wax bay hamaan. Dadkan waa dad attention raadis, ma fahmaysa adiga? Dadkan dad attention raadiyo waayo. Adiga waxbaa u bugtaa, ayagana waxbay u bukaan. Ayaga waxay u bukaan in la hadal hayo.
Habi Axmed oo hees dhayahadal ah kusoo karbaastay Luusina: "Qori lama qaato adigoo baqaayo." Acuudu, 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 innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Luusina waxaa lahay qori lama qaato adigoo baqaayo. Yacni xalay qori aa soo qaadatay, qori aa soo qaadatay muxumee ayadoo baqayso ayay qori soo qaadatay. Marka qori lama qaato adigoo baqaaya allahay. Yaa adiga ma ahane, waa dadka kaawaalaya. Dadka kawaalaya marka waa dadka la socdeen oo dheheen dagaalka gal, anagaa garabkaaga ah, oo qoryaha watay. Dadkaas waaye.
Qori lama qaato adigoo baqaayo. Habi ku celi mar kale.
Qori lama qaato adigoo baqaayo, boota badan laakiin wax iskuma haayo. Adi maahan dadka kaawaalayo.
Inaa lilah. Habi isnodiis committee ka wada dhiga, waxaa garbaash waa dhaafeen.
Gabadha masaakiinta faraha inta laga aamusan yahay oo laleeyahay laba gabdhaa isku dhacday yaa la dhex gelin, waad ka soo darto. Wallahi bilaahi, intaa kabacdi looma dul qaadan karee. Lugaha hoosta dhig, baabaaya iyo gacmaha naafadaa leh. Xantaadana way soo gaartay, xantaadana way soo gaartay. Ciidamo kale rabtaa inaad kicisto ilaa Nairobi, haddana aad ugu daba tegtay Nairobi. Habi aadi maysa, adigaa lagu xiraya, Soomaaliya lagu xiraya. Waxaa samaysan waa wax dhaqan xun weeyaan. Haddii naas aniga naaskaan la keenay waxaan iyo afaarahaas ma gelayo, sababta aniga gabar baa ahay, gabar baa dhalay, ma fahmaysaa? Laakiin Habi ma aha qofka sawirka loo diray. Meesha uu problemka ka socda waa dareensanahay, meesha uu problemka ka socda dareensanahay. Salkeeda haddaba inaad gaartid, xididka soo tahaabo. Qofka aad wax walba isla wadaagteen, qofkaas mas madaxa laga dilaayo, madaxa ka dil. Xagee cagihii meelaha kale ugu soo weerarsanaysaa gabadha yaroo masaakiinta? Haddii kale naag inaad iska dhigtid, kaamirada qabso, shanteeda iska kiciysanaa, kaamirada halkaa dhigo. Waa taaganaya keligii ee xabadana mootooy leh. Markii adiga lagu gaadaya, xabadana laguma wada, hal gabadhaana kugu soo. Xaggee nimankii naagaha gaariyada ugu soo gashataa? Gabadha gurigeeda hor istaagaysaa. Dhaqan gabdheedna ma aha, waa idab darantay. Cagaha hoos ku soco, ka harna guskan, guskaan aabiyi wasa ma ka hari kartaa guskaan. 50 jeer baa lagaa dhaca, waxaa lagu fikiraa cadowgeedaa badan, intaasoo meel baa laga haystaa inta, laakiin carabkaaga meel walba ku dhigaayo, lugahaaga naafaha iyo gacmahaaga naafaha meel walba ku dhigaayo. Meel ka joog ilaa dowladihiyaa kaa dacwoonayo. Qol walba inaad digdaa dowladaha caynaysa. Hadda haddii xabsi 6 bilood lagu geliyo, maxaad ku hadlaysaa? Gus dartiis. Naagta ugu horeysa Soomaaliya xabsi ku gashay gus dartiisaa noqonay, gus dartiisaa lagu xiro. Nasiib daro, baaraamada iyo gacmaha naafaha leh. Guriga gadaashiisa luuqa saas bay ugu sugaysa, sida waraabo yar oo hilib loo daadshay saas yo gus musan kaa horeyn. Gabar baa guriga galaysa, ummadda ka leexo.
Habi iyo Lowzina oo xalay isdagaalay, adkaatay oo fogaatay, haddaa hurdo ka soo kacay. Waxaa xalay magaalada Muqdisho isku dagaalay Habi iyo Lowzina. Adduunka weligaa qof aamusan oo hadlaynin hoosta ha ka gelin. Ar Habi xale maxay samaysa? Cunugtaan yar, cunugtaan yar, cunugtaan yar caadi maa inaba. Waxaa la sheegay Lowzina Habi inay 10 nin ay kusoo weerartay iyo lix gabdhoodaa lah. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Habi keligeedoo guri galayso ha lagu bilaabo. Habi dhagaxa qabsatay ha ku tuurto babbaasayso Lowzina ha isgalaa. Lowzina tintaa laga qabto, Habi intaa laga xigtay, Lowzina dhulka ha ku dhacdo. Cusbo miyaa Lowzina waxay wadad masun miyaa ay ku shubirta? Habi ha laga qaato. Hadda Habi waxay taaganta suntaada iga soo doono. Wallaahi ma jecla weligay inaa dagaal gabdhood ka hadlo, laakiin micnaha waxaa dadka tusinaya qof aamusan inuu caadi yahay. Micnaha inuu Habi caadi maaha inuu cunugtaan mucjisa. Wallaahi dagaalka anaga waa wada sugayn, ma ogtihiin? Habi iyo Lowzina mar un inay isqabtaan waa sugayni, laakiin xalay waa isqabteen. Micnaha war Habi caadi maaha, Habi caadi maahan, cunugtaan caadi maahan. Waayo waxaa dadkas dhihi jiray Habi fulaysanaa, war qoftaan damiir xunaa, war qoftaan maxaa ka qalda, qofta aa iska dhiciyeen. Ah, waxay og tahay inuu hadal badan haan buuxinin. Micnaha ayada waxay taagnayd baalinaanta iyo maaha leefka leef ay ugu maato la hadli ma aniga waxay artaas ka sheegto. Nin dardara ma guuleysta Soomaaliya ku bamahdo. Xala Loosina tan lagu dhigay kobtay kaamara adaa dhacdo. Wallaahi guys, muuqaalka share garee. Ilaa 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 raajic.
Qofka waxaa sameeyey Asad Diyaanow, dhexdhexaad baa tahay, taliyaha booliska Soomaaliyeed baa tahay. Message-ka waa aragtaa, ninka xabadda ridayna waa aragtaa, waa kaa eeg. Xabadda xaggee loo ridayaa? Asad Diyaano, adaan kula hadlayaaye, ina adeere, xabadda xaggee loo ridaya? Ma kor baa loo ridaya mise qof baa lagu ridaya? Xabaddaas hadday ka waran madaxa kaga dhacdo Habi Axmed, guriga lagu weeraray, guriga yaa iskale? Guriga ma waxaa iskale Luzilo mise waa guri shaarica? Gurigana ma yahay gurigii muxuu ahaa deganeed Habi ma yahay? Dadka la socda xabadda wata maxay yihiin? Kaamirada la watan mid xitaa la duubayo. Waa saddex dembi weeye. Kow, character assassination oo camera in la duubo. Labo, nafta in laga gooyo. Saddex, in caddayn lagu hayo in la shirqoolayo xitaa message-yada aan soo bandhignay. Haddii intaa ka jawaabi weydaan, inuu gumeedaad tihiin dee. Haddii intaas ay maanta daraamo oo ka tagtay baashani, waa la isku gubanayaa. Daraamo iyo TikTok iyo kafiyo maaha, ka dhex baxa. Ninka hadda la saftana waxa weeye ficilka foosha xunna ee Daarooda.
Iyo Luuzina iyo shan wiil kaleeto gees kale taaganoo Luuzina la socdeen.
Taas ma horta qabri yar baanu gelaynaa, ma cid baa annagana dhashay?
Maya.
Shantaa wiil oo kale lagu leeyahay gees bay taagnaayeen, waa been. Eeg markii Xogtu markay sidaa u dhacdo, warka laguu sheego baa saxan.
Waa been.
War laga soo fekeray oo markii lasoo seexdo oo warkii laguu dhiibay ha rumaysan.
Waa gartay.
Arrintu markay dhegeyso, arrinku markay Anigay dhegeyso, arrinku markuu dhacayay dadkii yaacay waxaa ahaa aniga saaqagama dhigay ee Dayaxta Nuurshe, Sacdiye Galmudug, Shaafka iyo Qooqaaga, dhammaantay waa yaacnay.
Yani horta laakiin tan wiilka kaaradahay. Waa gartay.
Dhammaantayoo wixiyaabihiaan dhegaystay, waxyaabihiaan su keenkeena, wixii dadkii meesha jooga kulli markaan dhegaystay, ma arag.
Waa gartay.
Warku wuxuu noqday in Luusiina wiilka kaamirada u haya iyo kaa xabadda ridaya iyo laba gabdhood ay ahaayeen, gaadhigeedana ay wadatay.
Saan aniga ku maqlaynay.
Dhegaysato. Horta dhegaysate, horta dhegayso.
wiilaa la socday Gabadhan la wiil haye.
Anigay dhegayso, ma jirin.
Haye.
Waa xogtii labaadee, waa laba xogaan soo sheegay, laba xogaan soo sheegay. Ma aragtay aan mar leeyahay waxaa la socday laba wiil iyo gabar maraan ku leeyahay, ma aragtay, oo dhanka kalena mar walba saddex bay ahaayeen. Dhanka Habi mar walba waxaa laygu sheegayey wiilkaas iyo Kashka iyo maxaa la yidhaahdaa Habi, labada dhinacba kaasay bahalkaysnaayeen. Caddayntii meeshay ka soo baxdayna iyada waaba hayaaba, taas waa kuusoo diri karaa, ma garad?
Waa gartay.
Laakiin sida saxda ah waxa weye, warku markuu sidaa u dhaco, wax xogta laguu sheego, dadkaasi khalkhal baa ku jira, waxay kuu dhiibaan baa saxan. Haddaad aragtid war lala raagay, waa war laga soo fikiray oo lasoo shaandheeyey.
Aniga dee Subaxnimadkiiaan soo kacay maahanoo 3 saac ka bacdi.
Haa, Anigu xalay markay xogtu dhacday oo labada xogba helay, halkii lay dhihi lahaa dhinac baa la jirtaa, ilaa anigu aan kaamirada arko, markaasaan qofka anigu aan aakhiro u diraa. Laakiin wixii caddayn aanan ku haynin oo laakiin xabadihii waan arkay oo ta hadda waxaan rabaa inaan labadii dhinaca, ninkii dhinaca Luusine xabadda ka soo riday iyo ninkii dhinaca Habi xabadda ka soo riday.
Ninka xabadaha ridow, videoga maaragtay kusoo diray.
Dharcad waa dharcad Waa dharcad.
Ninka xabadaha ridaya makan dhar cadka oo Luusiin la socda?
War waa labada dhinacba xabad way ka dhacday.
Mid maya, videoga anaga aragna, midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto, waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaanaytiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta.
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba laygu yiri waa kuwa. Hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa la yidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Eeg Dhegayso, waa kuwaa baa laigu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu
Ogaal maaragtay hadduusan ahayn arrinkii si saxa u og. Horta laba gabdhood anugu falanqeyn mayo, Habi iyo Luusina halkaa iyo dhig. Waxaan rabaa inaan la hadlo arrinkaana aan dhaho tusaalaha idiin noqdo dhalinyarada dharcadka ah. Aniga ciidanka aadaan u jeclahay. Magaalada markaa marayo jagboontiyada iyo war waa odaxaayo, war soo dhaaf, war kaar lagama rabo, war odaxaayo waa nig aaday ii ixtiraamaan, anna aadaan u ixtiraamaa, waa jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan laba dhaho ayaga dantooda ah, laba ayaga dantooda ah oo muhiim u ah aan rabaa inaan dhaho. Magacyadooda ma sheegayo, dushaan ka qabanayaa si beri mustaqbalka dambe dhalinyarada ayaga lamidka ah ee dharka cad, dharcadka ah ee annaga noo adeega, ee dalka u adeega, ee walaalaheen ah, ayan dhiiqadaan oo kale ugu dhicin. Aniga qof caana ahay, sax. Haddee dhacdo anoo qof caana inaan qof kale oo caana aan isqabanno oo aan kuu imaado adoo dharcada, aan kugu dhaho soo bax, waa ii dagaalgelaysaay. Marka koowaad adigu waxaa tahay nin u shaqeeya dalkii, waa i raacday, raacitaankaasaad i raacdoo dagaalka ii raacday. Kow, horta meeshaas qaladay kugu noqonaya. Ta labaad, adiga adoo u socda in dagaal caadi ah ila gasho waxaa dhici kara raggaan u soconay inay bustoolad haystaan, xabadaa bilaabmaba Ilaahay amarkiis. Adigu ma filayn inaa xabad ridid, qorshahaaguna ma ahayn. Haddee mar xabad bilaabatay, adigu nin ciidanaa tahay, waa u tababaran tahay, jaa xabaddii aa la soo baxday, waa la isxabadeeyey. Waxaa dhici kara marka in meeshaas dhimasho ee ka dhacdo. Dhimashada meeshaas ka dhacdo yay aabba leedahay? Anigaa ii hiilinaysid, aabba ma dhehayso. Dhinaca kale kuwa eegana xabadda oo maaragtay oo ridaaya ninka iyo naagta u hiilinayaan, aabba ma dhehayso. Dhar cadkiina idinkay aabba idin leedahay. Saaxiibayaal, hooyadaa u shaqaynaysay, aabbahaa u shaqaynaysay, waxbaa soo baratay.
Mustaqbal baa lahayd, maanta dharcadaa tahay, beri darajo kalaa tegi lahayd, beri kale darajo kalaa tegi lahayd, ilaa adiga maaragtay meesha dalkaaga darajo aad ka leedahay. Wiil yaraa tahay weliba. Marka haddii ka waran mustaqbalkaagii iyo ciidannimadaadii aad dhibaato u geliso qof caan ah ama qofaa asxaab tihiin dartiis, laga yaabo xitaa in naftaada qalqal u gasho oo xabadihii aa riday ee qof ku dhacdo. Beri shuuto markii lagu horgeeyo, qofka caanka ah mas-uulkaa ma noqon karo, asaaba tiisi taagtaag u galaya. Shuutana waa taqaanaaba, shuutana waa taqaanaa. Waa ninkii yidhi saaxiibkay lilaahiya inta lii hor keenay aan dil toogasho aan ku xukumay, sababtuna waxay ahayd saaxiibtinimadeyna ilaalaayo ku yidhi. Warnimayahow, magaaladan aan wada joogno soo Muqdishada hadda aan jooga maaha? Ma Muqdisho kalaa? Waa maya, soo maaha? Saaxiibyaalow, dadkan caanka ah ee isdildilaayo, rag iyo dumar waxay yihiinba, ka dhex baxa askar haddaad tihiin.
CC kaameradii waa lasoo daabacay, war ma ogidin?
Kaamaradii meesha ku xidhnayd
Baa lasoo daabacay.
Way shufti haye.
Bahashi baa lasoo daabacay iminka, war ma hayside. Adigu waryaana kugu daalina. Waxaa dhacday in Lucina waxay wadatay gaadhigeedii, gaadhigii iyo Lucinaba iminka waa la raadinayaa. Waxaa la yidhi kii magaalada haddaad ku aragtaan soo qabta baa la yidhi oo xidha. Gaadhigii iyo iyadiiba waa la raadinayaa, magaalada haddii lagu arko hala xidhaa la dhahay, sababtoo ah maadaamay guri weerartay oo xabadana dhaceen, iyaduna dagaalka weerarka qof gurigii ugu tagtay, waa sida saxda ah. Okay, adigu waryaana kugu daalina, gaadhigeedii bay wadatay, Amaal.
Waaye.
Gaadhigeeda waxaa la saarnaa wiilal iyo gabdho. Nin baa duubaya horta kaamirada kow. Ninka xabaddan ridaya labo.
Laba.
Ninka maxaa la yiraahdaa gaadhiga la socday saddex.
Saddex.
Iyo laba gabdhood bay xagga Liisiina ka socday. Markaan hadda xogtii saxda ahayd oo aan u dhaadhacay xabsiga.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood. Kadibna kuwa kale gaadhiga kama soo degin baa laygu yidhi. Kaamiramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga kasoo orday iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirtay.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaari guriga istaajisa. Hadda kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kule intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofka guriga ka gelayo. Midkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofta lee Luusina furtu meel kasoo tiri luuqa isbaree markiiba buufisay. Habina ay go'i waxa ay sidatay wejigay saa u saaratay saysan indhaha uga dhicin.
Haye, waa tababarantay.
Kadibna Kadibna markii ay eeg dhagaxana labaa la iigu sheegay, Soomaalidoo kala hadlaysaa moogtahay, laakiin xalay sidii la iigu sheegay furtu markay soo tiri oo gabadha tani isbreyga la soo orday bay gabadha tani bahal buura intay dhulku furujisay baa ka qaaday baa layiri, bay kusii daysay.
Allah Allah Allah, haye.
Dhagaxtu waxay maraysaa spray.
Kashka ma taqiinin?
Kashka haa, waa wiil gaadsana.
Waa la xiray.
Abu Ilaahay ka baq.
Kashka, rashka mise kashka u ahay?
Kashka la yidhaha, kashka.
Sida loo galay Ilaahay baa loo sheegtaa.
Oo wiilku samafal u ahaaye, maxaa dhacay?
Wiilka inta kor loo qaado gacmaha laga xiray maaragtay.
Ha.
Abaawar Cabdibila laga tuuray.
Adeerow, maadaama nin journalista aad tahay oo social media nin ugu weyn aad tahay, ina adeerow gabadhan Habi ah in assassination lagu dili rabay oo qiyaamo lagu dili rabay, cadday dadka u sheeg saaxiib, ha qarinin.
Nin wax maku sheegaa?
Ha.
Nin naagahan xunka ayagaa meelahaan niman ka baartaan wax ka qaataan, ayagaa dhubuq dhubuqdooda iyo baqbaqdooda wax isdilaaya wax bay hamaan. Dadkan waa dad attention raadis, ma fahmaysa adiga? Dadkan dad attention raadiyo waayo. Adiga waxbaa u bugtaa, ayagana waxbay u bukaan. Ayaga waxay u bukaan in la hadal hayo.
War cuqdada intaa leeg maxay tahay? Cuqdada intaa leeg maxay tahay? Gabadhan se cuqdada ay u qabtay maxay tahay? Cuqdada intaa leeg inaad qof walaalkaaya aad 10 usoo kaxaysto iyo naago iyo kaamiro. Kan hadda kaamiraysa nin raga weye, kaamiru sita saasuu leeyahay. Wuxuu rabay waa u suurtageli weyday inay qaawiyaan bay rabeen. Dhageysta anaan ii sheegay, waxay rabeen inay qaawiyaan, dhulka intay dhigaan, qaarna kufsadaan. Dhageysta, qorshuhu wuxuu abaan ii sheegaya, walla xaqiiq weeye, aniga mid sheegi been sheegi maayo.
Qofna caayi maayo, gabadhna caayi maayo. Waxaa la rabay in la qaawiyo, dharka laga bixiyo, qaarna kufsadaan, clip laga duubo, kabacdi la rakaateeyo oo sidaa lagu wadaa la rabay. Waa gabar iska maskiina Habiyo, de waxyaaba ma gasho, daraamada iyo waxa ma gasho. Dar alle ku baxsata, dar alle rasigata dee, alxamdulilah. Haddana waa loo yeeray iyada. Luusina waxa laga xiray hotel ay degantahay baa lagu xiray maanta. Waa la xiray, saddexdaa wiilna waa la xiray. Taliyihii booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa arrinka soo galay. Habina waa loo yeeray, waxaa la yidhi kaalay. Iyada waxay tiri haddan xabsiga aadaya. Habi hadda nowda xabsiga u socotaa, iyadaas geenaysa. Waa loo wacay, waxa lagu dhahay soo adigu dacwad baad gudbin? Haa. Luusina waa la hayaa, saddexda ninna waa la hayaa, qaarna waa maqan yihin, waa la raadinayaa. Adiga waxaan kaa rabaa in xabsiga timaado. Haye bay tiri. Xabsiga Luusina Habi u socotaa, Luusina waa xiran tahay. Maxaa marka laga rabaa dowladda Soomaaliya? Wax walba ay ku cadiyiin. Taageerayaashii Luusina kuwa dhigaya baalka askariga waa aragtaa, askariga xag waxbada u ridaya. Waxaana waa adkaatay, maaha daraamo iyo hadda ka yare jabra dhahaane daraamo ka raadinaya. Arka sanaagow hee waxaa leh war wiil yar baa tahay, iska joog. Baashan waa adkaatay, ha iska dhex gelin. Anaa xitaa daranlo kula hadlaya, habe ka fariiso. Tani waa adkaatay, maaha baashi daraamada iyo viewska iyo laisdadaawan jiray. Gabadha xabadda madaxa saa looga riday waa gabar walaashaayo wey, waa gabar walaashaayo wey. Baashan waa dhammaad, ka fadhiiso. Caawa leefa soo gelin, muudkaa iskaga xiro hadle halkaas.